Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weli waxa uu ku sugan yahay dalka Switzerland, halkaas oo uu kulamo duceedyo kula yeelanayo wufuudda caalamiga ee halkaas isugu timi. Madaxweynaha ayaa xalay wufuud kala duwan oo ka timid daafaha dunida ayaa xalay waxa uu jeediyey khudbad. Khudbadaas oo arrimo badan taabanaysay, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sharaxay wufuudda Somaliland iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa weli kulamo gaargaar ah la leh wufuudda caalamiga ah ee halkaa ku sugan. Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo markii la ictiraafay Somaliland safar dalka dibadiisa ugu baxo. Safarkan oo muhiim u ahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aad uga cadhootay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sugan yahay dalka Switzerland, halkaas oo uu kulamo muhiim ah kula yeelanayo madax aad u sarsareysa. Dadka uu kulamada la qaatay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka Israel iyo wiilka uu dhalay madaxweynaha dowladda Mareykanka iyo wufuud kale oo caalami ah oo kala duwan oo isugu jirta diblomaasiyiin, milyandheero iyo dad indheergarad ah oo shirkaa yimi.